Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa warmurtiyeed laga soo saaray booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee SSC Khaatumo, wadahadaladii halkaasi ka socday iyo heshiisyadii halkaa lagu gaaray ayaan markaasi idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa war ay ka soo saartay maxaabiista lasii deynayo iyo sidoo kale sababaha ee markaasi loo sii deynayo. Haddaba intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee nasoo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in uu dad badan ee markaasi gaaro muuqaalkeenna. Haddaba intaynu guda gelin maxaabiista lasii deynayo iyo sababaha keenay, waxaynu marka koowaad dul istaagi doonaa warmurtiyeedka laga soo saaray ee booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo aqoonsigii ay heshay. Sidoo kale SSC Khaatumo, maxaabiista markaasi lala wareegay iyo qodobo kale. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 12-kii bishan ayaa waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka 12-kii ilaa 15-kii Abril 2025 oo maanta ah 15-ka booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Booqashadan ayaa looga gol lahaa ayaa layidhi xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu intii ay joogeen magaalada Laascaanood waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firriye, golaha wakiilada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna isla qaadaa dhigeen xaaladda deegaanka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo bogaadin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo soo dhoweyntii qiimaha badneed ee ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, waxaana uu bogaadiyey sida ay reer SSC Khaatumo uga go'an tahay ka shaqaynta nabadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey sida mugga iyo milgaha leh ee ay maamulka, shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo u adeegidda bulshada. Qodobada ka soo baxay shirkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. 1, arrimaha amniga. Maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxa ay si buuxda u taageereen dowladda dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab keli maaha, waxaa lagu yidhi qoraalka, kooxaha markaasi khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadisay amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimaha dib u habaynta iyo horumarinta ciidanka SSC Khaatumo iyadoo la waafajinayo hannaanka amniga qaranka. 2, arrimaha siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato gogashaas. 3, xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay isla garteen in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 4, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo tix raacaysa go'aankii 6dii Februari ee 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go'aankii ay dowladda federaalka ugu aqoonsatay maamul kumeel gaar ah 19-kii Oktoobar 2023, waxa ay u kuurgashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go'naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, islamarkaana si faahfaahsan loo darsay horumarka laga sameeyey dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Waxa ay xukuumaddu go'aansatay ba in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo heshiiska bulsho ee dastuurka. Ta in maamulka SSC Khaatumo xubin buuxda uu ka noqdo golaha wadatashiga qaranka NCC.
Ja, in deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid a dowladda federaalka, looguna yeeri karin deegaano lagu muransan yahay. Waana in hay-adaha dowladda federaalka, kuwa aan dawliga ahayn iyo saaxiibada Soomaaliya uga howlgalaan SSC Khaatumo si la mid ah sida deegaanada kale ee Soomaaliya ay uga howlgalaan. 5, hergelinta mashaariicda horumarineed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan hergelinta mashaariic horumarineed oo wax ka bedeli doona nolosha dadka reer SSC Khaatumo. 6, arrimaha maxaabiista. Iyada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeynka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo leh duruufo gaar ah, waxayna dowladda federaalka dib ugu celin doontaa ehelkooda iyaga oo markaasi badqaba. Gunaanad, maamulka SSC Khaatumo waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo ahayd midii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada Laascaanood ayaa kusoo markaasi gabagabowday farxad, nabad iyo midnimo, waxa uuna ra-iisul wasaaraha ku booriyey ummadda Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan amniga, horumarinta iyo sidoo kale midnimada ayaa lagu soo gunaanaday warmurtiyeedkii ka soo baxay booqashadii ra-iisul wasaaraha uu ku tagay maamulka SSC Khaatumo iyo kulamadii halkaasi ka dhacay. Waayahay, SSC Khaatumo waxaa haatan markaasi loo aqoonsaday dowlad goboleed la mida dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waa tahay, SSC Khaatumo war ka soo baxay sidoo kale waxaa markaasi looga hadlay maxaabiista, yacni maxaabiista ayay ka hadleen si ay dadka uga jaahil yacni bixiyaan. Waxaana lagu yidhi warka ka soo baxay waxaana markaasi warka ka soo baxay lagu yidhi maxaabiista la sii deynayo waa kuwa markaasi qaba ayaa layidhi baahiyo gaar ah, sidaasi darteedna laisla gartay in dadkoodii dib loogu celiyo. Waa 25 maxbuus. Maxaabiis kale ayaa la filayaa in la sii deyn doono, laakiin waa haddii dhanka Somaliland laga helo dabacsanaan ama wadahadal uu markaa u furmo. Sidoo kale warka ka soo baxay SSC Khaatumo waxaa loogu mahadceliyey guud ahaan wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha markaasi booqashada ku tegay magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa loogu mahadceliyey ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo si buuxda u sugay ammaanka deegaanada SSC Khaatumo muddada wafdiga halkaasi ay joogeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Arbacaa uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho uuna soo gabagabeeyo safarkiisa ayaa markaasi qorshaha uu yahay sidaan xogta ku helno. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-kan aan naga hilmaamin, muuqaalkanna like aad sii saarto. Mahadsanidiin.